Runa kala hadlaaya.
Macnaa Axmedaa inuu akhyaaran ay afkaagaan ka tiri sheeki ciyaaleed ha ila imaani macnaa.
Maku ma xamaya.
Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo laga gashtay prank-i cajiiba iyo abwaanka oo aad arrinkaa uga carooday. Another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay wakhtigii waayaha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, warlee maa la wadaa isxilqaan, waxlee maa laguu sheegaa, hooshaada adi kaligaa qabso. Waxa aan kaa rabo adigaba waa og tahay. Maxaan kaa rabaa? Waa subscribe, like, share. Intaasoo dhan oo haddana aad samaynayso lacag ma ahan oo juhdi ma gelinaysid. War farahaagaas bis baad dhaqdhaqaajinaysaa bis, intaa baa igu filan. Aniguna dan bay ii tahay, adiguna kuma khasaari doontid. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud ayaa waxaa lagu sameeyey prank-i aan caadi ahayn. Prank-igaas oo uu ku sameeyey yar ay Xanafi saaxiibiyiin oo la yidhahda Hanad. Prank-iga waa prank-i cajiib ah oo aad ku khosli doonto, sababtoo ah abwaanka waa la gaaday. Waxaa la yidhi ii imow, barnaamijaan wada sameynaynaa. Kadib markuu imaadayna prank-aa lagu sameeyey. Abwaanku wuu xanaaqay, furkoo tuurtay, badda uu buurta dhaafiyey. Marka horta si uu reactionka noogu macaanaado, abwaankaa dhahay bal ila daawada clip-ka abwaanka wixii ku dhacaayo.
Asxaabey, hadda Xanafi hadduu imaaday, waa ka fura albaabka, ila socda barnaamijka la socda.
Maxaad mashquulsaneed? Waa fiican wallahi. Alxamdulilah. Warka cadee.
Alxamdulilah, xasan.
Khayr wallahi. Tamaam.
Inaan kusoo dhawaado waala sheek sheeka easy.
Wuu yimid abwaanka, sidaa ujeediin guriguu soo galay. Waxa waaye waa la soo dhoweeyey, kursigiisaa loo dhigay. Abwaanka khabardaar waaye, wax ma ogo. Kamera loo xareystay, duq waa la gaadi rabaa. Inkastoo abwaanka uu shar yareen, uu wax tuunsan yahay, laakiinse si kastee aataba abwaanka waa laga xareystay. Marka bal haddana aan isla daawana clip-kan Abwaan Xanafi.
Maante haysa hadda hurdada kacayno, way xaafaduna isku dhex daadsantahay loo faatay socdiyaa suuqa kusoo qabanaa.
Abtigaa ku duceey haddii xilligaan wardiga soo kacdi. Abtigaa ku duceey. Ducaa kuu dabaqdeebo. See waay. Biyo. Biyo biyo dabiici waa leeyahay.
Waa iska cabee biyaha walaa, waxay u fiican yihiin ayaanta coronavirus balaa iska jirta mogta cabna warkiisi intaan walaa waa si dhalaalusahay.
Igu soo cel maxaa tiri?
Si dhalaalusaa walaa.
Haa, abwaanka waa dhadhalaala le. Abwaanka ilmo yar yaras cunaa, cunug 6 bili jaras qashtaa abwaanka. Abwaanka ilmaha yaryariiskas cunaa, wejigiis waa iska dhalaala le. Mo abwaanka waxaa waaye waa subaxdii daa'ima soo kaco, hal cajir oo cunug yariisas qaniina. Waxa waaye hooshiis. Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud, waa lagu hayaa abu, waa lagu hayaa abu, waa kugu waxa waaye waa ku jirtaa barnaamijka. Bal aan ila daawada.
Saaxiibow, horta laba nooc saaxiib baan ahay.
Taas shaki ma ku jiro.
Marka waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego, aan kula wadaago. Haddii jiraanna way jiraan, haddaysan jirinna ma jiraan, fahantay?
War cusub ku socda.
Anigana abwaankeygina waa tahay, saaxiibkeyna waa tahay, nin macquulna waa tahay, fahantay? Waxaan raba waxay tahay, niow Axmed haddaad soo wacay markaa koolka kaa dhigay kadib.
Axmed Geed.
Yar Axmed la dhahay marka xaggaas degan oo xaafadaas santarka agtiisa.
Aye, maxaa sheegay?
Markaas ay soo wacay, xaalada soo joogteen no.
Aniga isaga.
Isku aragnay.
Maxaa loo isla joogteen dabcan, soo ma?
Kadib waa isla joogna, maxaa jira, maxaa dhacay macnaha?
Abwaanka waa lagu bilaabo howsha, xaaladda way ku socotaa. Abwaanka waa lagu bilaabo, waa lagu boobsanoyaa. Yaa waxaa la leeyahay nin Axmed la yidhaahdo oo xalay isla joogteen ayaa isoo wacay, shaabalaabalaa. Abwaanka uu naxsan yahay, sheekada maxaa waay uu leeyahay. Marka aan kusii socon, abwaanka waa lahayaaye, godkiisaa biyo ugu soo galay, abwaanka shabaquu ku jiraa.
Laakiin xataa Axmed ay soo wacay, wuxuu ii sheegay qaar la sheekaysta, wuxuu ii sheegay nin wuxuu dhahay Xanafi aniga waxaa lasla joognay, adi Xanafi ilaa aqoon inta isla isku leedihiin camal, mafahante? Kaas waxaan ku dhahay Xanafi kale aniga waqti kooban is naqaanaa, haddana waa nin abwaan oo heesaha sameeyo, aniga asagana kuleeyahay waxa waaye dan yaro muhiim ah walaa naga dhexeysa, ma fahante? Dad saaxiibo isfahmana waana wax isla sameeyo. Yaa marka ana Xanafi xalaasha sheekeysana, Xanafi xaalad wuxuu dhahay midka waqooyi kala inuu joogay dabcan, sax saa u malaynaayo oo Muscab ay dhahayaan. Marka ilkaasaa nala joogay, ilkaas asagoo sheekeysanaya jikada aan soo galay. Markaas waxay dhaheen oo dhahay ii sheeg Hanad iyo Hanad waa ku danaysan, ani danaa ku wataa maadaama uu camera iyo adduun oo haysto, ani danaa ku wataa, weji kale saaxiibtinimo kaleenta iyo dana kale naga dhexeysa.
Yaa saas dhahaa?
Axmed aa igu dhahayo.
Yuu ku dhahaa?
Axmed aa dhahayo, anoo igu dhahaa dee maxaa qoslaya hadaa runaa baa la hadlaaya.
Macnaa Axmedaa ku dhahaa miya macnaa?
Ani Axmedaa ku dhahayo, adiga iyo Muscab markaa wada sheekaysanayna waa wada joogteen.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Aniga adigo iska qoslaysa, anida serious wallahi kula hadla Xanafi, mafahantaadi? Ani agteeda qiimaa ka leedahay Xanafi, mafahantaadi?
Madaxayga keeni macnaha. Ani aad waxaan ku baranay barnaamij inaan sameyno, barnaamijkaan ku, laakiin aaliyiri iyo aalalahay ani dabeecadeeda maaha. Warkaan aawadidna warkii ku socda maaha. Aniga Axmedkaan.
Adiga inaan wax naga dhexe inaan saaxiibanahay Axmed ma ogeyn. Xanafi soo hadlaysaa niyaa?
Dhegeyso, aniga nin weyn oo akhyaaran ay afkaagaan ka tiray sheeka ciyaaleed hayle maani macnaa.
Maku ma xamaya.
No, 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 no.
Are abwaanka see u galeen, abwaanka see kuu galeen, tabartaan ma aha miska daaftidoo baranki baranki iyo hoshaan. Abo abwaane, abwaanka wallaahi bilaahi talaa waxaas dhahay iga tag, buskudka iska jijibine, beesaan kasoo bixiye kamantuura aniga isugu bal. Abwaanka waa la helay, wallaahi bilaahi waa lasoo dhaweeyey. 2-0 aana la diri mo, 2-0 aana la dira abwaanka. Wallaahi bilaa barangiyaa ku dhammaaday. Barankiisa anaa loo sameeyaa mo, odig waa la gaaday, waa lasoo dhaweystay. Waxaa la yidhi ninkan camera iyo balaayo heystaa, waa ku danaystaa, Axmed soo tiri camal ee kusoo sheekaysateen, waa liisoo wac, waa lii sheegay warka saaxiibow saas maka haysta. Abwaanka wuxuu idhaa nin weyn oo akhyaara ah see u waramoosaa. Abwaanka see u waramoosaa oo dhaa nin weyn oo akhyaara ah, warkaas madaxeega dhanaa keentay, madaxeega dhan. Abwaanka waroo waa mugtahay, war abwaanka asaa dhalibe, waras meel ku xareystay waa soo babaxsanaa, war maska daala abwaanaa lagu dhahaybe. Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo loo yaqaana abwaan abwaankooda, abwaanka wallaahi bilaahi tallaahi aryaatanoo kala arkaa ka dhacday, aryaatanoo kala arkay baranki waana lagu wareeriyey. An horta weligey intaan noolahay baranki ma sameynin, weligey ma leegu sameynin, mana jecli. Laakiin hadda anin inaan sameeyaa isku dayaa, inaan baranki sameeyo yaa aan isku dayaa, waana sameynaa. Dadkan ku sameynayana anaa kasaayo, waa la cabaadi doonaa, kheyladii soo yeertana idinkaa gartaas gali doona. Odayga waxa waaye barank iyo challenge hadda magaalada wareego. Barank horta waa laga xiisa dhacaybe, ayaantan challengeyaa wareegooyo, waa kusoo xujeystay barnaamij laaya wareegooyo.
Marka YouTube kiya marna wuxuu naqda kudka guur, marna qanjo u guur, haleesku dheela le ahaa uu yiri. Marka video intaana kusoo gabagabeyna. Haddaa video aan ka heshid, like saar, share dheh, comment, la wadaag asxaabtaada. Dhanaana Meediina subscribe saar, abwaanka iskale waa channelkiisa. Abwaanka barnaamijyo xiise leh ayaa halkaa ka daawan doontaa. Waa Tiiti Caddoo idin leh see yeeloosaa.